Oday dhaqameedka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Oog oo ka cabanaya badhasaabka gobolka Saraar, taas oo uu isbaaro u dhigtay gurmadkii loogu talagalay dadka aafada abaartu saameysay ee ku nool deegaanka degmada Oog, waxaana ay dhaheen sida tan.
Waqti meel kastoo ay joogto waxaan halkan ka salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku waa dhan yahay, wuxuu ku dhan yahay cabatin laga cabanayo halkan laga cabanayo degmadan oo cabanayso oo aanay waxba qabin, waxba wax soo gaadhaysay, wax soo gaadhi jirin. Waxa u sababa dee gobolka nin baa ka mas'uula, gobolka nin baa ka mas'uula, ninka ka mas'uulka waa badhasaabka, madaxweynaha isagaa kaa gobolkan. Ninka laga cabanayo ee waxaa sameeyey ee dadkaa gooyey waa isaga. Dee hadalka halkasaa loogu tagaaye waa badhasaabka, waa badhasaabka. Hadalka lagama sinaysto. Ninka waxaa sameeyey ee biyaha wax walba, biyo iyo baad iyo nooc walba u dhigay waa badhasaabka. Dee annaga in wax naloogu dhiibo oo uu noo soo qaadana diyaar uma nihin, raallina ku noqon mayno. Waxaanu leenahay, horena waa sheegnay, haddana waa sheegaynaa, inuu ninkaas nagu soo noqdo iyo in wax naloogu soo dhibo madaxweyne midna diyaar uma nihin, mana rabno inuu maanta nagu soo noqdo, noo yimaadaba. Hadalka intaasaanu ku koobaynaa, waa kaga baxaynaa. Waa musuq maasuq asalabuu bilaabay, waa mangafe de, macna mangafuu noqdayba, macna mangafe, mangafe, mangafe. Meesha Leebiya looga baahna de, Leebiya mangafe lagu sheegi jiray. Hadalkaanu meesha ka nidhi waa intaa. Waa ku salaamaynaa madaxweynahaanu salaamaynaa, wasiiradaanu salaamaynaa, golayaashaanu salaamaynaa, meel walba waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa, marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo, labada golo qaran, saddexda golo qaran, wasiirka, wasiirada baarlamaanka iyo guurtida. Bacda salaan, halkan aanu saxaafadda aanu ka qabanaynaa ee nala ka arki doonaa insha Allah waa degmada Oog, bulshadeedii, odayaasheedii, waxgaradkeedii, caaqilo iyo guurti iyo dhallinyaro ayaannu nahay. Wuxuu yidhi fiqiga goorta eedaamay ninkii jiray wax arag. Waxaannu ka dhawaaqayno ee aannu saxaafadda ka qabannay markii labaad waxa weeyaan duruufta deegaanka oo ka taagan iyo hareerihiisa ee ku xeeran. Walaa badhasaab baan dhulka soo marin oo soo sahamin, walaa ku-xigeen baan gobolkan degmada tan Oog hareeraheeda, dhinaceeda Goldheerood, dhinaceeda Maraajabay, dhinaca Muuqlada iyo Garab, dhinaca Warka, walaa badhasaab baan tegin, walaa badhasaab ku-xigeen baan tegin, walaa maxay haytay agaasimayaal baan tegin oo aan u warhayn. Dadkaa u warhaya baanu nahay ee dhibaatadu ay soo gaadhay ee ay dhibayso ee ka dhiidhiyaya dhibaatada intaa leeg. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay dadkaa duruuftu hayso ee isu soo hiyaamay ee dhowrka gobol Buuhoodle iyo Hawd oo dhan dhinacuu leeyahay iyo Nugaalba abaartu isaga keentay ee ilaa Godheeli ilaa iyo Guumays inta u dhaxaysa, ilaa iyo maxay haytoy Balli Ciise, ilaa iyo maxay haytoy inta u dhaxaysa Oog Waran, dhulka baaxaddiisu intaan leeg tahay ilaa.
Oo uu u gurmaday si ka lambarwana oo uu ilaa garaamis sheegayey cuntadii. Annana waxaannu caddaynaynaa badhasaabka gobolka Saraar in xoolaha xoolahoodii waa badhasaabka gobolka. Waxaannu leenahay ha nalaga beddelo kaa dantii bulshada ka kalluumaysanaya, annagoo indhahayagii qabno, caqligayagii qabna, ee xoolihii ummadda guntiga ku haysta, ee caddaalad halkaa ka taagan, ee bili'aadannimo ka taagan. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ha nalaga qabta kaa oo yaa nalagu eegi, abaar isagaa nagaga xuni.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka salaamaynaa intaa ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida iyo baarlamaanka, saddexda gole. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa waxaa noo raacda baahida deegaanka Oog iyo nawaaxigeeda iyo Caynaba iyo Sool iyo Saraar, intaba baahideeda aba noo raacda. Annagoo odayaashii Ooga iyo cuqaashiya waxaanu doonaynaa dad iyo duunyaba in baahidooda lasoo daboolo oo la waraabiyo Oog iyo nawaaxigeeda. Waa gobollada ugu sii liita ee laisku soo hayaa amaar. Intaa waxaa noo raaca baahi aan barasaab aanan arag, oo barasaab ku-xigeen arag, oo guddi abaareed arag, oo mid abaarada budujeed aanan arag, oo iyo sahan iyo kormeer midna aanan arag. Waxaan dhaandhayna intaa dadkaasaan ugu qaylinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wax lala soo gaadho.